Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, Master Doob. Ha loo kaco guddoomiyaha. Kulmiye beddeluu, Kulmiye beddeluu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin taageerayaasha qiimaha badan ee isugu soo baxay garoonkan khayriyada. Sidaa runtii ah, waa maalintii ugu dambaysay, waa maalin jimco ah. Haddana waxaad aragtaa in dadkii salaaddii hore soo jarmaaday oo ay u heellan yihiin xisbigooda inay soo saaraan. Kulmiye waxaynu ka barannay taageerada Kulmiye, waxaynu ka barannay inuu taabageliyo qabyaaladda, waxaynu ka barannay inuu taageero tahriibta, waxaynu ka barannay inuu taakulayn waayo agoommaha iyo danyarta, waxaynu ka barannay inuu ka shaqayn waayo horumarka, waxaynu ka barannay ku tagrifalka hantida qaranka. Maantoo maalintii ololaha inoogu dambaysaya, waxaynu u baahannahay 13-ka bisha inaynu Kulmiye si toosa u beddello innagoo isku duuban. Dadweynaha reer gobolka Togdheer, gaar ahaan reer Burco, wuxuu ina leeyahay way ku xisaabtamayaan dadkiinna bacadkaa taagani inaa iyaga u codayn doontaan ayay aaminsan yihiin. Ma sidaasaa? Ma sidaasaa? Damiirkeenna ayay caayayaan, waxbay isu akhriyayaan khuraafaada, waxaan jirin bay isu sheegayaan. Laakiin insha Allah waxaynu muujin doonnaa 13-ka bisha ayaynu u quusgoyn doonnaa. Maantana waa dareemaynaa suuqyadu inay xidhan yihiin, dadku inuu taagan yahay, khayryadu inay camiran tahay. Waxaan leenahay Kulmiye maanta waa socod weeye, waa rafadkii ugu dambeeyey, waa rafadkii ugu dambeeyey. Ha loo sii quusgooyo. Labada maalmood aynu nasanayno way soo yaaci doonaan, dadkay soo dhex geli doonaan, wixii ay akhriyi jireen bay akhriyi doonaan, qabyaaladdii bay ka sheekayn doonaan. Waxaa miyaynu yeelaynaa? Waxaa miyaynu yeelaynaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.